Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mudane Mahad Maxamed Salaad, iyo madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa yeeshay habeenkii xalay ahaa kulan albaabada u xirnaa. Kulankaasi ayaa looga wada hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan banaanbaxyada ay mucaaradka sheegeen in ay qaban doonaan 4ta bisha Juun ee fooda nagu soo haysa. Taliyaha NISA ee dowladda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, iyo madaxweynihii toddobaad ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida magaalada Muqdisho, iyadoo dhinacyadu ay isla qaateen in laga fogaado wax kasta oo keeni kara misna horseedi kara qalqal amni iyo rabshado. Labada mas-uul ayaa kulankooda inta uu socday ka wada xaajooday sida ay muhiimad gaar ah u leedahay wada shaqaynta dhinaca dowladda iyo mucaaradka, gaar ahaan maalinta uu qabsoomayo dibadbaxaasi. Madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa xaqiijiyey in dibadbaxa uu noqonayo mid nabdoon oo salmi ah, keliyana dhinacyada ka qaybgeli doona ee mucaaradka iyo bulshada Muqdisho si nabdoon ay dibadbaxooda u qabsanayaan si ay u soo bandhigaan diidmadooda dhinaca dowladda iyo cabashooyinka ay bulshadu qabaan. Kulanka ayaa ku soo idlaaday isfaham iyo jabi nabdoon, waxaana dhinacyadu ay isku afgarteen dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen. Mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa qorsheenaya 4ta bisha Juun ee fooda nagu soo hayso in magaalada Muqdisho ay ku qabtaan isu soo baxa nabdoon ee ku saabsan arrimaha tabashooyinka laga qaba ee dowladda federaalka Soomaaliya. Horey dibadbaxyo ay iclaamiyeen mucaaradka Soomaaliya ayaa kaga baaqday siyaabo kala duwan. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.